Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo aalaaba habeenka Sabtida 8da fiidnimo aad ka daawataan telefishinka Jubbaland xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Anigana waxaan ahay Cabdirasaaq Xasan Carte. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa Cabdifataax Maxamuud Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa barnaamijka marti nooga ah. Waxaana inta badan aan kaga hadli doonaa guud ahaan ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Kafadaha Ganacsiga. Cabdifataax Maxamuud Xasan, waa mahadsantaha. Markooda waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Jubbaland.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa salaamaya dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-ga dowladda Jubbaland.
Waa tahay, Cabdifataax, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo inta badan telefishinka Jubbaland ka baxo maalinka ama habeenka Sabtida 8da fiidnimo. Runtii waxaan kaga hadli doonaa guud ahaan arrimaha ganacsiga Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa la rajeynayaa in markab oo laga leeyahay ama maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga inay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasoo la yidhi waxay sahmin ku sameyn doonaan saddex goobood oo kamid ah gobollada Soomaaliya oo la rabo in laga qodo ceelal shidaal iyo saliid. Marka sidee u aragtaa tallaabadaasi?
Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii arrintan waa arrin muhiim ah. Taariikhda sooyaalka waddankeena haddaa dib ugu laabano, 1950kii ayaa lagu qiyaasaa in laga bilaabay sahminta iyo xogta helitaanka xogta baaritaanka shidaalka inuu waddankan leeyahay. Ilaa iyo 69kii waxaa jiray sahmino ay sameeyeen shirkado waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin shirkada Maraykana. Inkastoo xilligii kacaanka xataa la sameeyey, laakiin arrinta ugu xoog badan waxay xilligii dowladdii rayidkeed ay jirtay in saameyn la sameeyey. Waddankanna waxaa la ogaaday inuu ahaa waddan khayraadka saliidda aada ugu badan yahay. Khayraadka saliidduna waxaad ogtahay inay laba siyaaboodba ay dhinac wadato, faa'iido badan ay jirto, khasaarana u imaan kara haddii aana laga digtoonaanin. Marka dadkeena oo markaas dowladnimada qaatay way suurtageli weysay. Markii dambena kacaankii ayaa dhashtay oo Sofiyeetka la ra'yi ahaa, taasoo keentay gaab inuu galo shirkadihii saameynta sameeyey iyo nidaamka markii dambe 69kii ee wadankeena uu qaatay oo nidaam askareed ahaa. Hadda oo la joogo, marka laga soo bilaabo 2012kii, teramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la sameeyey, waxaa la galay heshiiyo shidaal. Inkastoo teramkii markuu ka dhammaaday haddana ay dowlad kale imaatay, haddana uu madaxweynihii soo noqday. Arrintan shidaalka way soo socotay tan iyo 12kii, mar labaad ayadoo la cusboonaysiiyey oo qof kasta oo siyaasi Soomaali ama hogaamiyaasha ay u arkayeen wadankan inuu sabool yahay, saboolnimada in laga saaro inay keenayso in saliidda la soo saaro, dadkeeduna dhaqaale helaan, kadibna dhaqaalaha haddii la helo markaas amnigii iyo cadaaladii wax kasta ay fiicnaan doonto.
Waa tahay, Cabdifatax, waxaa jirta ilaa 60ka laga soo bilaabo xorriyaddii, ganacsatada Soomaaliyeed inta badan dibadda ayay ka keeni jireen shidaalka iyo saliidda iyo waxyaabaha oo dalka isticmaalo. Soo tallaabadan maxay ka bedeli doontaa marka ganacsatada?
Runtii waxaa ogtahay wadanka markuu saliid soo saaro waxau helayaa lacag xoogan ayuu helayaa, taasoo fududeyn doonta in maalgashiyaal caalami iyo shirkado waaweyn imaadaan, dadkiisu dhaqaale helaan. Marka waxaa la helayaa in warshadaha dalka laha dib loo cusboonaysiiyo, agab badan oo ka imaanaya wadanka dibadiisana wadanka gudihiisa lagu sameeyo, isku filnaansho inuu gaaro wadanka. Waxaana ogtahay mar kasta oo wadanku isku filnaansho gaaro, caqabadaha siyaasiga, dhaqaale iyo siyaasadeed iyo arrimo bulshada in xal loo helo.
Ganacsatada kaleeto fursad may u arkaan?
Aad iyo aad ganacsatadu fursad helayaan, sababtoo ah dadka maalgashiga keenaya shareholder ayay noqonayaan. Dadka muwaadiniinta ee dhaqaalaha haysta, warshadaha ayay dib u istaarayaan, kambaniyaasha imaanaya ayay dib wax uga gadayaan, maalgashiga ayaa fududaanaya. Marka ganacsatadu mar kasto haddii saliidda lasoo saaro, faa'iidada hadda ay helaan laba jibaar ka badan ama saddex jibaar ayay helayaan. Hadda sahminta waxaa laga sameeyaa dhinaca badda. Waxaan ogtahay dhinaca badda security-ga inuusan khalkhal ka jirin oo hadda qof dowladda kasoo horjeedo isbaara u taala dhinaca badda dhexdiisa ma jiro carqaladeyn kara. Waana istaraatiijiyadii ugu saxsaneyd, sababtaa waxaa ogtahay arrimaha shidaalka waa labo: mid badda ku jira iyo mid dhulka ku jira. Dhulka hadda caqabadaa naga haysata, arrimo amni laga yaabo inay jiraan ama kooxaha dowladda ku kacsan, laakiin badda dhexdeeda ma jiraan wax dowladda Soomaaliya ku kacsan oo dhibaato ka wada. Waxay fududahay in hadda laga sameeyo. Waxaana ognahay Guud ahaan Soomaaliya ayay fursad u tahay, gaar ahaan Jubbaland ayay fursad u tahay. Jubbaland 50 1956kii ilaa 69kii waxay ku jirtay Raskamboni ilaa aaga Burgaabo, meelihii laga sameeyey sahminta oo lagu sheegay in saliid badan ay ku jirto. Marka fursad ayay noo tahay inaan dadkeena iyo dowladdeena sheegno in maadaama aana ku suganahay statekan Jubbaland inay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee horey sahminta looga sameeyey xilligii dowladdii rayidka iyo xilligii dhexe iyo haddaba, inay fursad gooni noo tahay haddii arrintan hadda ay sahminta la sameeyo ee lasoo saaro in dhaqaalaheena uu wax badan iska bedelay. Waxaana ogtahay Jubbaland inay tahay stateyada khayraadka badan ku jiro, meelaha ugu warshadaha badan. Magaaladan hadda aan ka wada hadleyno, xilligii kacanka toddoba warshadood ayaa ku taalay. Kuwo kale ayaa laga sameyn karaa, kuwii ayaa dib loo istaari karaa, dhalinteeda ayaa fursado heli karta. Waxaan ognahay gobolkan Jubbaland guud ahaan inuu yahay meelaha gobolada ugu badan xilligii kacaanka laga soo shaqo tegi jiray. Miraas Caseer ilaa Saylac ilaa Looyacaddo ayaa looga imaan jiray inay dadka khibradda leh ee warshadaha ka shaqeyn kara inay imaadaan, ay halkan shaqooyinka helaan. Waxaan ognahay hadda haddii lagu guuleysto in statekeenu marka ugu fiicnaa fursadaha ay tahay.
Marka qurba joogta oo kaleeto ee dalka ka maqan, marka ay tusaale ahaan lagu guuleysto in ceelasha shidaalka lasoo saaro, marka ma laga yaaba inay dalka kusoo laabtaan oo ayagana ganacsigii iyo horumarintii iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay qayb ka noqdaan?
Runtii lafdhabar ayay yihiin wadankan qurba joogta. Waxaa ogtahay qofku markuu qurbaha aado wuxuu la imaanayaa dhaqaale mar koowaad, marka xigta wuxuu la imaanaya aqoon, ilbaxnimo, khibrad, xirfad gooni ah oo laga yaabo inaan wadanka hadda laga aqoon in wadamadu tegay inuu kala imaado. Marka lafdhabar ayay yihiin dhaqaalaha dalka, ilbaxnimada, dowladnimada.
Marka ganacsiyo ma kusoo kordhin karaan ganacsiyo?
Absolutely, sababta ah qofka qurba joogta wadamo kala duwan ka imaan, qaar ayaa ka imaanaya wadamo saliidda soo saara. Qofkii ku noolaa 30 sannadood Qatar ama UAE ama Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga ama shidaalka bartay ama shirkadaha shidaalka la shaqeynaya qurba joogta ee Soomaaliga, markuu imaado wuxuu keeni karaa fikrado, wuxuu keeni karaa xirfado, wuxuu keeni karaa inuu tababaro furo dadka deegaanka, inuu cilmi kusoo siyaadiyo, inuu dowladda laftigeeda uu aqoon kusoo siyaadiyo. Wax badan ayuu fursad u heli doonaa dadka qurba joogta. Runtii anoo rabaa inaa ganacsiga inuu yahay lafdhabarka wadan kasta, waxaa rabaa laba orahood oo China iyo Japan ay himilo ka dhigteen inaan halkan kasoo jeedno. Waxaa jirta oraha caana ay Japanese ku dhahaan: waa in dowlad kasta oo adduunka ka jirta laga helaa wax ay soo saartay dowladda Japan. Waxaan ogtahay Japan inay tahay waxa ugu badan baabuurta soo saarta. Sidoo kale China ayadana oraah kale ay leedahay oo ay lafdhabar uga dhigtay ganacsigeeda, taasoo ay leedahay waa in guri kasta oo adduunka ka jira ama qoys kasta oo adduunkan ku nool waa in laga helaa gurigooda alaab ay soo saartay dowladda China. Waxaa ogtahay labada orahood markaan ku cabirno ama falanqeyno inay yihiin laba oraah oo ay dowladahaas ka dhigteen lafdhabar inuu yahay ganacsigu. Waxaan rabaa dowladdeena Soomaaliya inay u aragto inuu ganacsigu yahay lafdhabar wadankan, iyo dadka Soomaaliyeedna waxay weligood ahaayeen dad ganacsiga ku horeeya. Waxaa ogtahay magaalooyinka qadiimiga sida Marka, Muqdisho iyo Kismaayo, Baraawe iyo magaalooyinka qadiimiga inay caan ku hayeen ganacsiga, ganacsigaas oo ay ka keeni jireen wadamada Khaliijka, xilligaas oo laga yaabo inaysan xataa lacag jirin lacagtan hadda isticmaaleyno. Waxaa jirtay barnaamij la isticmaalo barter system la dhaho, oo wax goods to goods, macnaa alaab ayaa alaab ku kala duwanaysa. Waxa kaloo arrintaas oo kale ay ka jirtay dhinaca waqooyiga iyo Soomaali Galbeed oo oraah caana ay ka jirtay idoori la dhaho, oo dadkaas qaar ay subaga iyo haragga intay keenaan ay dadka waqooyiga Soomaaliya jooga ay uga bedelan jireen dharka iyo waxyaabaha laisku carfiyo iyo agabyada ay markaas u baahan yihiin ayay qaadanayeen. Kuwa Soomaali Galbeed ka imaanayana waxay keenayeen haraggii iyo subagii iyo waxyaabaha lamidka ah. Aad iyo aad waxaana ogtahay dad gooni u tahay in dowladdeena ay ku biirtay Ururka Bariga Afrika, oo ah urur dhaqaale oo mideynaya ilaa lix dowladood. Taas ayaa waxay dadka Soomaaliyeed fursad sii siinaysaa in ganacsigii la baahiyo. Waxaan ogtahay dadka Soomaaliyeed ee wadanka dibadiisa ku nool, gaar ahaan wadanka Kenya, Tanzania ilaa Afrikada Dhexe, inay ganacsiyo waaweyn ay ka sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed hadday helaan fursad ay u helaan in adeegii dowladnimo loo fududeeyo, ganacsiga aad ay active ugu yihiin.
Guud ahaan ganacsiga ka dhexeeya borderka Kenya iyo Soomaaliya, annaka reer Jubbaland ahaan muhiimad gooni ayuu noo leeyahay. Waxaan ogtahay gobolka Gedo inuu iyo ilaa Dhobley ay la leedahay xuduud, xuduudkaas oo ah mid labada wadanba fursad u ah in badeecooyinka laiskaga gudbiyo, dhaqaalaha dadka degmooyinkaas ku nool ee reer Jubbalandna uu isbedel ku sameeyo. Waxaa aada ugu mahad celinaya dowladda Jubbaland intay jirtay wax badan uga fududeysay dadka ganacsatada ah, gaar ahaan kuwa ku nool borderka Doolow iyo Beled Xaawo iyo dhinacan kale ee Dobley u fududeysay. Waxaa ogtahay haddaad booqatid degmooyinka Doolow ama Dobley inay isbedel dhaqaale u ka jiro oo bulshadii intii Jubbaland ay jirtay ay dhaqaalahoodu aada u kobcay, dhismahaan xataa degmooyinkeena kale ay hadda kasoo qurux badnaanayaan, adeegii uu ka fiican yahay. Waxaa aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada Doolow oo dhowaan shir u sameeyey oo laga yaabo wasaaradda ganacsigaba qayb inay ka ahayd halkaas lagu qabtay ee dadweynuhu kula xisaabtamayeen. Fursadahaasoo kale waxay abuureysaa in dadku isdhex galo, dowladnimadana inay lafdhabar u tahay in dadka dhaqaalahooda iyo jeebkooda isbedel lagu sameeyo, taas oo ganacsiguna uu yahay il dhaqaale oo hooyooyinka iyo xaafaduhu u sameyn karto. Sidoo kale waxaa bogaadinayaa ka dhexgalo, waxaa bogaadinayaa ganacsiga markaa ka hadleyno wadooyinka casriga hadda la dhisay, fursad ayay kusoo kordhisay ganacsiga oo laamigii marka la dhiso bakhaaro ayaa laga sameeyey guryaha, ganacsiyo cusub ayaa ka furmay, taas oo dowladdana fursad u siisay in dadka hortooda laami qurux badan ka dhisto, kadibna qof kasta oo gurigiisa jooga uu ganacsi sameyn karo.
Laakiin Cabdifatax, Arrin aada wanaagsan waa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed kaalin intee le'eg ayay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka?
Runtii ganacsato lafdhabar ayay yihiin dowladnimada hadda jirta. Waxaana bogaadinayaa rugta ganacsiga Soomaaliya iyo tan Jubbalandba fursadaha ay abuureen. Waxaana leenahay faanola farkama qodna, waa in fursadahaas lasii laba jibaaraa. Dhalinyarta sanad kasta kasoo baxaya jaamacadaha, gaar ahaan kuwa ganacsiga bartay, waa in maalgelin loo raadiyaa. Yaa u raadinaya? Rugta ganacsiga iyo dowladda laftigeeda. Waa in proposal soo qortaan. Qof kasta ganacsiga uu jecel yahay maskaxdiisa ku jirta waa in loo maalgeliyaa si dadku ay qayb kasta uga kabcaan. Waxaana jira wadamo ku bulaalay inay ganacsatada yaryar maalgeliyaan. Waxaa ka mid ah
Adoo hadal ku wata, dowladda Jubbaland waxay samaysay barnaamij lagu maalgelinayo dadka kasoo laabtay xeryaha qaxootiga kale oo in ay ganacsiyo dalkooda ku samaystaan. Arrintaas waa
Arrintaas waa soo dhaweynaya. Arrintaas waa arrin dowladda Jubbaland ay ku ammaanan tahay. Dadka returneeska iyo dadka qaxootiga kasoo noqday meesha ugu weyn ee dalka ay saldhigteen awalna ay ka qaxeen waxaa gobolkan Jubbada Hoose oo caan ku ahaa colaado sokeeye intaysa dowladda Jubbaland dhalan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dadka systemkan kasoo shaqeeyey ee fursad u siiyey in dadka muwaadiniinta ay mar labaad si amni ah deegaankooda ugu soo noqdaan, kadibna fursado ganacsi loo abuuro. Noloshooda wax badan ay ka bedeshay. Waxaana rajeynayaa in loo laba jibaaro dadkaas si ay ugu xasilaan wadankooda, u jeclaadaan, noloshooduna isbedel u sameyso.
Run ahaantii waxaan ognahay haweenka inay lafdhabar u yihiin qoyska. Waxaana jirta naftirkooda in maalgelin loo sameeyey oo ganacsi loo abuuray. Marka ayadana arrintaas ka waran.
Hooyooyinka guud ahaan dowladnimada iyo nolosha Soomaaliya ayay lafdhabar u yihiin. Waxaa ku bogaadinaya siday waqtiyada adag uga soo qayb qaateen nolosha qoysaskooda. Haddana maadaama system iyo dowlad la helay, waxaa ku bogaadinaya heer federaal iyo heer maamul goboleedba in maalgelin mar kasta aan laga daalin, 6dii biloodba mar hooyooyinka qayb ka mid ah maalgelin loo sameeyo. Mar kasta oo hooyada dhaqaale la siiyo waxay wax ku taraysaa qoyskeeda. Hooyooyinka waaweyn ee ilmaha haysta waxay ku sameynayaan in isbedel ku sameeyaan dhaqaalaha iyo nolosha ilmahooda iyo guud ahaan qoyskooda. Waxaan ogtahay hooyadu markay tahay 40 jir iyo waxa ka weyn inay yahay qof aada ugu fiican ganacsiga.
Waa tahay Cabdi, xagga dhalinyarada oo kaleeto, inta badan dhalinyarada waxay xoogga saaraan siyaasadda iyo inay hay'ado u shaqeeyaan ama shaqaale ay ahaadaan, iyadoo ay sameyn karaan inay ganacsi abuuraan oo fursado ganacsi ay sameyn karaan. Marka dhalinyarada maxaa la dhihi lahaa xagga ganacsiga?
Dhalinyarada waxaa leenahay kuwiina ganacsiga bartay iyo kuwiina hamiga siyaasadeed leh ka dhabeeya, sababta qof kasta markuu jaamacadda kasoo baxo ama wax barto hamiyuu leeyahay. Qaar hamigoodu
Laakiin ummadda dhan inay siyaasi iyo shaqaale noqoto si fiican.
ummadda dhan ma wada noqon kartaba, xataa dadkooda laga yaabo qofka asagoo hamigiisa siyaasadda ahaa Hamigiisa asagoo ah ganacsiga siyaasadda gala wuu ku feelgarooba, sababtaa siyaasaddii ma aha wax dan shaksi laga dhex raadinayo. Siyaasaddii waa wax bulshada loogu adeegay. Marka adigoo hamigaagu yahay arrin dan shaksi ah iyo faa'iido shaksi ah.
Yaa fiican ganacsiga iyo siyaasadda marka?
Waxay ku xiran tahay qofka hamigiisa. Qof kasta riyuu leeyahay, wax ku dhex nool ah jirta. Qof hogaamin inuu hogaamiye noqdo ay ku dhex nooleed kuma fiicnaanayo inuu ganacsi sameeyo, sababta ganacsigii wuxuu ah waa wax dan shaksi, maxaa aniga faa'iideey ah ayaa ka shaqeynaysa. Laakiin marka hogaamintu kugu dhex noosha, hogaamintu waxa waaye maxaa bulshadan u dan ah, magaaladan maxaa u dan ah, statekan maxaa u dan ah. Marka adigoo statekan maxaa u dan ah ka fekeraya, ganacsi kuma soo baxaysa adigoo.
Laakiin ugu dambeyn siyaasiyiinta markay shaqada xafiis ka tagaan, waxay dib u bilaabaan ama ayagoo siyaasad ku jira ganacsi ku jiraan.
Waxyaabaha badanaa qofka siyaasiga inuu feelgaroobo oo magac sameyn waayo u keeno waxaa ka mid ah asagoo hamigiisa ganacsi ahaa inuu siyaasadda soo galo. Taasna waxay ka hor istaagaysaa inuu marka ganacsigii maadaama uu la falgalay wuxuu ka fekerayaa dantiisa shaqsiga. Dantiisa shaqsiga siyaasadda markaas dhex galaana sidaas ku feelgaroobay siyaasiga. Siyaasiga guuleysta haddaad taariikhda akhrisid waa siyaasiga hamigiisu ah hogaaminta, taasoo ah danta dadka inuu ka shaqeeyo. Dadka maxaa u dana, statekan maxaa u dana, macnaha dantiisa shaksiga ayuu yareynaya, wuxuu in badan ka shaqeynaya danta dadka, danta weriyaha, danta dhakhtarka, danta qof kasta aad iyo aad.
Waa fiican tahay, waa isla garanay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inay qayb ka yihiin sicir bararka.
Arrintaas waxaa rabaa dowladda inay xakameyso arrimaha sicir bararka, mas'uuliyad ayaa ka saaran. Waxaa kale oo aad halkan fariin uga maraya dowladda Soomaaliya iyo steedyada inay ka heshiiyaan sidii wadankan uu lacag u heli lahaa. Hadda lacag currency adag oo wadankan uu lahayn ayaa isticmaalna, taas ayaa keenaysa sicir bararka, dhaqaale xumada, waxyaabo badan. Marka in siyaasad la imaato dowladda lagu helo lacag wadankan uu leeyahay oo dadkiisu isticmaalaan, taas oo ganacsatada yaryar iyo guud ahaan ganacsiga iyo Soomaaliya dan ugu jirto.
Haddii lacagta lasoo saaro, ma la dhihi lahaa waa laga bixi lahaa caqabadaha xagga?
Aad iyo aad, sababta waxaa ogtahay currency hadda isticmaalan oo currency ugu adag ee caalamka waa dollar. Waa markii dollar oo isticmaalaya wadan aan wax soo saar lahayn ama wax kastaba dibadda ka keensanayo, runtii waxay dhibaato weyn oo dhaqaale ayay ku keenaysaa, waana midda mar kasta in arrimo dhaqaale ay dadkeenu kusoo noqnoqdaan keenaysa.
Waa tahay, adaa ka dhawaajiyey inta badan ganacsatada alaabaha dibadda ka keenaan. Maxaa u diiday inay warshado sameeyaan oo wadanka sokorta laga sameeyo oo galeydii iyo bariiskii wax walba maalgeliyaan?
Markii warshada la sameynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka researchka koowaad la sameynayo laga fekero waxaa ka mid ah raw materials, waxaa loo agabkii lasoo saari lahaa horta ma la heli karaa. Marka warshadihiina waxaa moodaa wadankii meelihii ugu khayraad badnaa in gacanta dowladda ay ka maqan tahay, taas ayaa yar keenaysa in warshadihii ay dib u dhacaan. Laakiin waxaan rajeynayaa in sanadahan soo socda.
Laakiin ayadoo waddanka nabad ka jirto oo dowladda Soomaaliya xoog badan ay ka jiraan baa dibadda laga keeni jiray alaabaha. Marka weli caqabadii way taagan tahay. Maxaa hortaagan ganacsatada inay alaabaha wax kastaba dalka ku sameeyaan, intay qalab ka soo iibsadaan kadibna warshado sameeyaan alaabta soo saarto material?
Runtii dowladda raa inay siyaasad sameyso dadkii ay ka gado barnaamijkan warshadaha. In fiiri qofka ganacsadaha waxaa laga yaabaa qof asagoo waxba baran ganacsi yar ka bilaabay in Ilaahay maal siiyey. Qofkaas wuxuu u baahan yahay la talin u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in dowladdii ay ka gado, loo waco, loo sheego barnaamijkan ayaa la sameyn karaa, dowladdu lacag ayay keenaysaa. Gasta barnaamij PPP-ga la dhahaa ayaa jira oo Jubbaland ay sameysay, shuruuc public private partnership la dhaho, in warshadii oo kale dowladdii ay 51+ yeelanayso, 49 ganacsato yeelanayso. Markaas kale qofkii wuu ku dhiiranayaa inuu dowladdii wax ku darsado, maadaama is leeyahay amnigii hantidii inay ilaalin u baahan tahay, marka dowladdiina ay ilaalin guud u sameynayso. Marka barnaamijka waxaa rabaa siyaasadda ganacsiga iyo warshadaha inay maamulada iyo dowladdu inay ka gadaan dadka ganacsatada iyo rugta ganacsiga lala fadhiisto, in laga gado, in loo sheego waxyaabaha dowladda offer garaynayso ay u keenayso dadka ganacsatada ah, ganacsataduna ay maalgelin ku sameynayaan ee xoolahooda ay ku darsadaan.
Waa hagaag daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo aad ka daawanayseen telefishinka Jubbaland xaruntiisa dhexe magaalada Kismaayo. Anigoo Cabsaha Xasan ayaa barnaamijka idin daadihinayay. Intaan mar kale barnaamijka barnaamij la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.